Bismi illahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeennii shanaad ee asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Silsiladaas oo aan ka soo bilownay Sharxu Sunna lilmusani oo ahaa kitaabka koobaad, Ictiqaadu Ahli Sunna liabi Bakr Alismaaciili oo ahaa kitaabka labaad, Ictiqaadu Salaf wa Asxaabi Alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni oo ahaa kitaabka saddexaad, Almanduuma Alraa'iya fi Sunna liabilqaasim Azanjani oo ahaa kitaabka afraad ayaa inoo soo dhammaaday. Haddana waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabkii shanaad, Alibaana can Usuuli Diyaana lilimaam Abilxasan Caliy bni Ismaaciil bni Isxaaq Alashcari. Insha Allah kitaabkeena lixaad wuxuu noqon doonaa Mukhtasar Ashariica lilaajuri, shariico iyo Ajuri leeyahay. Ikhtisaarkana wuxuu noqon doonaa magaciisa insha Allahu tacaala Alwashiica fi Ikhtisaari Ashariica. Kitaabkana afraad ee shanaad ee Alibaana can Usuuli Diyaana, tacliiqaadkeenna sidii caadiga ahayd waxaad heli doontaan isagoo PDF ah oo bilowga cashiradaba diyaara, ayna la socdaan tacliiqaadkayga oon ugu magacdaray Altacliiqaat Alathariya cala Alibaanati Alashcariya, Tacliiqaat Alathariya cala Alibaanati Alashcariya. Ilah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo sida sawaabkii xaqa ah. Insha Allahu kitaabkana inaan caddayno iyo macaanida u qalli loo alifay inaan sharaxno oon qeexno, qadar aan aada u dheeraynaynin baan isku dayaynaa. Cashiradan dhowrka ee u horreeyaay hordhac iyo muqadimaadkii caadiga ahaa oon ku celcelin jirnay iyo kuwa dheeraaday noqon doonaan. Silsiladan san marar badan soo sheegnay ee manhajka caqadiga ee shaaficiga ee saxda ah waxaan ugu talagalnay inay kitaabtaa lixda ah ka koobnaato. Waxaan marar badan sheegnay ujeeddada aan ka leenahay inay tahay kow, dadkeenna Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah fiqigoodii iyo cibaadaadkoodii iyo camalkoodii iyo mucaamalaadkoodii iyo qadahooda iyo qoyskoodaba waxay qaataanoo yihiin madhabka Imaamu Shaafici sida guud. Oo laga yaabaa qaybo ka mid ah oo madaahib kale oo meelo yaryara ama aada u koobano ama Xanafiya ama Maalikiya in la helo ama Xambali ah, iyo dad aan iyagu madhab gaaraba raacina, hadba meeshii fatwada ay ka helaan qaata. Laakiin dadku guud ahaan muxiidka cilmiga ah iyo in badan fatwadu calaa madhab alimaam Shaafici way. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan oo in badan aanay ogeyn Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii iyo dadkii xamalatu madhabkiisi ee hore ee soo gudbiyey fiqigiisii inay ictiqaadkiisiina soo gudbiyeen, kutubna ka qoreen. Marka uusan qofku u baahnayn inuu caqiide iyo manhaj kale oo ka duwan qaato, oo sidii ay fiqigoodu uu ahaa fiqiga kitaabka iyo sunnada ugu dhow, adiladana ugu badan, culimmadooduna ay u ahaayeen culimmada ugu badan ee xadiidka iyo culuumtiisa iyo axaadiidta adiladeeda wax ka qoray, in sidoo kale ay yihiin dadka ugu badan ee caqiida salafiya wax ka qoray, caqiida sunniya wax ka qoray, caqiidatu kitaabi wasunnati wasaxaabati waataabiciina lahum biixsaanin ka qoray. Marka saa darteed si qofka daalibka ah ee shaafici ah Uu u ogaado caqiidadii Imaamu Shaafici inaan silsiladan ku barno, manhaj caqiidana u noqon karta. Madaa inkastoo Imaamu Shaafici kitaabu gaar uga qoray caqiida aanaan arag, laakiin raggii a'immadaha ee sida Musani iyo madhabkiisa soo tabiyey, ruwaaddii madhabkiisa, madhabkii qadiimka ah iyo jadiidka ahaaba ayaa kutub badan qoray, aqwaashiisoo fara badanna waa la soo guuriyey. Dadka kutubtaa qoray intaa manhajkeenna ka mida maahane, waxaa ka mid alraddu cala aljahmiya lilimaam Axmed ibni Xambal raximahu allahu tacaala, oo ah ninka ugu qiimo badan ee ugu daraja weyn dadka madhabka qadiimka Imaamu Shaafici ruwaaddiisa ah. Kitaabkanan Ibaanahana waxaan ku arki doonnaa Abulxasan Alashcari jawaabaha uu bixinayo qaybo ka mid ah inuu ka soo qaatay kitaabka Alraddi cala Aljahmiya ee lilimaam Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala. Waxaa sidaasoo kale lamida Imaam Axmed dee 241-kii buu dhintay, Abulxasan Alashcari weli ma dhalan. Kitaabka labaad ee Araddu cala Aljahmiya liabi Cuthmaan, liabi Saciidin Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi, iyo kitaabkiisa labaadoo Naqd Daarimi calaa Bishr Almariisi. Daarimi oo fuqahadii shaaficiyada iyo xadiidkana ka mid ahaa, 280-kiina dhashay. Xilliyada Abulxasan Alashcari 20 jir buu ahaa. Ninkan a'immadii shaaficiyadu Daarimi ka mid yahay. Waxaan arki doonnaa in badan oo jawaabihiisa meelaha adag ah Alibaanaha in si toosa ah, si macnaha nuxurkeedii ah laga soo qaatay oo uga horreeyey, shubhadana sheegay, jawaabteedana bixiyey alimaam Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Idaarimi labadiisan kitaab ee Radd cala Aljahmiya iyo naqdigiisa calaa Bishr Almariisi, Bishr ibn Ghiyath Almariisi. Waxaa ka mid a Sariixu Sunna liabi Jacfarin Maxamed ibn Jariir Atabari oo geeriyooday 310, dhowr iyo toban sano ka horreeya geeri ahaan Abulxasan Alashcari. Isna waxaan arki doonaa meelaha qaarkood jawaabaha uu bixinayo Abulxasan Alashcari wuxuu ka soo nuxurkeeda uga horreeyey Abu Jacfar Atabari. Waxaa ka mid rag kutubta caqiidada ka qoray Abi Cabdillaahi Maxamed Nasr Almarwazi oo 294-tii dhintay, kitaabkiisa Assunna. Isna fuqahadii shaaficiyadu ka mid ahaa, sida Abu Camr ibn Salax fi Tabaqaati alfuqahaa Shaaficiya ku sheegay, Ibnu Kathiir ku sheegay, Subkina ku sheegay. Maca daalika ikhtiyaaraad buu lahaa, waana nin ka mida ragga uu Ibnu Xazm markuu ka sheekeynayay uu ku sheegay ninka khilaafka iyo ijmaaca iyo aathaarta iyo aqwaasha ugu aqoon badanees garanaya inuu Marwasi yahay. Waxaa ka mid ah Abulcabaas ibni Surayj oo ragga aimadii marjicii shaaficiyada ahaa oo 303 hijradu markay ahayd dhintay. Juz buu leeyahay la yidhaahdo Fiihi Ajwibatun fii Usuuli Iddiini, waxaana ka warinaya raggii dambe qaar ka mida baa ka warinaya. Juskiisaana kutubta waxaa lagu tirinayaa fiqiga shaaficiyadu ka ahaa qaybtii Imaamu Shaafici dee ma soo gaadhin, lakiin ardaydiisii buu soo gaadhay. Waxaa ka mid a kitaabta aad muhiimka u ah, meelaha qaarkoodna aan arki doono jawaabaha Abulxasan Ashcari uu bixinaya inuu uga horreeyey Imaamu ala'ima Moxamed ibn Isxaaq ibni Khuzayma kitaabkiisa Altawxiid. Aan ku arki doono meelaha qaarkood inuu isagu caddaynayo ama riwaayadka qaarkood Abulxasan uu ishaarayo in Ibnu Khuzayme fi Tawxiid ku warinayo. Kitaabka afraadi, kitaabka kale xiga ama sideedaad aan dhaho, waa Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaafu Almusalliin oo Abulxasan Alashcari uu leeyahay. Juz baa ka mid a qayb uu madhab ahlilxadiid ku sheegay markay madaahibtu iskhilaafeen, isagoona uu leeyahay intaa ay dheheen baan qabaa. Kitaabka waxaa lamida Risaalatu Abilxasan Alashcari ilaa Ahli Thaqar oo u dira, iyadana matbuuca. Juska Caqiidatu Asxaabi Alxadiid iyo Ahlu Sunnaha uu kaga sheekeeyey ijmaacaadkooda. Markaynu gaarna baabka labaad oo qowlu ahlilxaqi waasunnati oo Abulxasan Alashcari ku sheegayo, waxaan soo guurin doonnaa tacliiqaadkeenna masale kasta oo Ibaanaha ku sheegay, iyadana wixii uu kaga yidhi maqaalaadka Juska madhab ahlilxadiida iyo risaala ilaa ahli thaqr. Waxaan arki doonaa 99% inta ibaanaha uu ku sheegay inuu labadaana ku sheegay. Waa laga yaaba mas'ale iyo laba ibaanaha ku taalla inayna labadoodaba ku oolin ee midkoodun ku taallo, meel iyo laba iyo saddex baan arki doonaa. Saa darteed waan muqaaranayn doonaa, waa isbarbar dhigi doonaa hadalka ibaanaha, maqaalaat alislaamiyiin iyo risaalatun ilaa ahli thaqr. Waxaa ka mid a kitaabka altasdiiq binnadari ilaa wajhi illaahi tacaala oo Abubakr Alajuri uu leeyahay, oo fuqahadii a'immadii shaaficiyada ahaa, 360kiina dhintay. Waxaa ka mid ah altanbiih fi raddi cala ahli albidaci waalahwaa liabilxusein Maxamed ibni Axmed ibni Cabdiraxmaan Almalti oo 377dii dhintay. Waxaa ka mid ah aimadii shaaficiyadu kutubta ay qoreen alru'ya, ilaah in la arkayo aakharo, Abulxasan Cali bni Cumar Addaara Qutni alxaafid oo 385tii dhintay, iyo kitaab kaloo axaadiisu nuzuul, nuzuulu rabbi jala wacalaa uu ka ururiyey oo isla Abulxasan Idaara Qutni uu leeyahay. Mid walbana markaan meesheeda gaarno baan khulaasada labada kitaab ee ru'ya iyo axaadiisu nuzuul iyo cadadka axaadiidta ee ay ku wariyey iyo tawaaturkeeda baan ishaari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ka mid a ictiqaadu ahli sunnati waljamaacati liabilqaasim Allaalakaayi oo 418 hijradu markay dhintay. Ka midna kutubta ugu waaweyn, ugu waasacsan asaaniidda iyo xaj intay la eg tahay ee caqiidatu ahli sunna waasaxaabati waasalaf laga qoray, isagoona aimadii shaaficiyadu ka mid ah. Waxaa ka mid ah ictiqaadu shaafici ou lahaa liabilxasan Alhakaari Azaahid Ashaafici oo 486dii dhintay. Waxaa ka mid ah alintisaar liahli alxadiid oo Abulmudafir Isamcaani uu leeyahay oo 489kii dhintay. Isna waxaa matbuuca ikhtiyaaraad iyo qayb ajzaa ka mid ah baa hadda la wada arki karaa. Alxuja calaa taariki almaxaja linasr bin Ibraahim Almaqdisi oo 490kii dhintay, oo isna fuqahadii shaaficiyada ka mid ahaa baa ka mid ah. Alxuja fii bayaani almaxaja liqawaami sunnati Abilqaasim Alasbahaani oo 535tii dhintay baa ka mid ah. Dabcan kutub badan buu leeyahay, Targhiib watarhiib buu leeyahay, kutub kaloo fara badan buu leeyahay ninka imaamkii. Waxaa ka mid ah alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar oo Yaxya bn Abilkhayr Alcumraani, ninka Albayaan iskale fiqiga shaaficiyada, oo 558dii dhintay uu leeyahay. 19ka kitaab iyo lixda muqararkeenna ee manhajka markaad isku dartahay waa 25. Intaa keliyana ma ahane, intan waa un tusaalayow, kutubaan intaa in la eg ka yarayn baa la helayaa oo raggan a'immada ah ama rag kale ay qoreen. Maadaama intaasoo kutub ay ka qoreen, ninka taalibkii inuu ogaado inay yihiin dadka ugu badan ee ictiqaadkii caqiida asaxiixa, caqiidat asaxaaba, caqiidat taabic lahum biixsaanin, caqiidadii asxaabu alxadiidka wax ka qoray waa a'immada shaaficiyada. Saa darteed inuu qofku kaba jaahil noqone u ogaado si shaafici u noqdo fiqhan wa caqiidatan. Sababka saddexaadaan u qornay waxaa ka mid a Imaamu Shaafici madhabkiisa fiqhi ahaan dadka u sheegta ee ku abtirsadaay madaahib kala duwan oo fara badan oo caqiide ay leeyihiin. Qaar baa muctasile ah oo Kitaabu Alibaana asaas ahaan kuwuu radinaya ah, Cumraanina uu leeyahay cala almuctasilati alqadariyati alashraar, Abulxasan Alashcarina uu aad u tilmaami doono, Zanjanina aan ku soo maray in uu ku tilmaamay qadariyadu inay malcuuno tahay, murji'adu malcuuno tahay, raafidadu shirki iyo buhtaan lagu yaqaan. Kuwaa shirkiga iyo buhtaanka lagu yaqiinay qayb u intisaabtay baa madhabka shaaficiga ka mid a. Muctasiladaas iyo qadariyadaas iyo murji'adaas Aan soo marnay Abulqaasim Azanjani inay malcuunan yihiin aan ku soo marnay, wixii aathaar iyo axaadiidia ku soo arooreen aan wax ka soo tilmaanayna, qayb fuqaho oo shaaficiya ka mid a. Muctasilada waxaa ka mid a Qaadi Cabdiljabaar, shaykhu almuctasila wa qaadi alqudaat, usuulu lmuctasila ee alkhamsa a qoray, tafsiirka u qoray. Subki wuxuu leeyahy kaana yantaxilu madhab ashaaficiyi fi lfuruuc, dadku shaaficiyi uu sheegan jiray xagga furuucda fiqiga. Waxaa ka mid a ragga kale ee muctasilada ahaa Abu Yuusuf Alqaswini almufasir almuctasili. Waxaa ka mid a Abu Bakr ibn Alikhshiid almutakalim almuctasili. Qaybo kalena masaa'il bay ku waafaqeen iyo way ahaayeen baa la isku hayaa. Waxaa ku mid a Caliy bn Alxusein Almascuudi, sida Subki Tabaqaat alkubraa uu ku leeyahay, waqiila inahu kaana muctasiliya alcaqiida, muctasili buu ahaa. Waxaa ka mid ah Abulxasan Almaawardi, nin kale Alxaawi Alkabiir iyo kutubta kale fara badan leh, Alaxkaam Asultaaniya iyo oo mashaahirta fuqahaa shaaficiya ah. Kitaabkiisa Xaawi Alkabiirna min acdam maa kutiba fi lfiqhi ashaaficiyi, masaa'ilka tacliilkooda iyo marka la yidhahda ah. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay, Ibnu Salaax kitaabkiisa Tabaqaat alfuqahaa ashaaficiya wuxuu jasminayaa oo meel ku goynayaa inuu waafaqay muctasilada fi masaa'il alqadar. Tafsiirka Maawardina waa kii ku yidhi cadiimu darar likownihi mashxuunan bikathiirin min ta'wiilaati ahli albaatil tadsiisan wa talbiisan ilaa aakhirkiisi. Waxaa ka mid a ragga arrintaas lagu sheegay Alqafaal Alkabiir oo fuqahadii waaweynada shaaficida ka mid ah. Subki waa ka tabaqaadka kusoo gurinaya can Abi Sahli Sucluuki in la weydiiyey tafsiirka Qafaal Alkabiir, wuxuu uhi qadasahu min wajhin wa danasahu min wajhin, ay danasahu min jihati nusrati madhab alictizaal, muctasiladu u gargaaraa buu yidhi oo garab siiyaa. Haddana waa faqiih mashhuuraho kutubta fiqiga shaaficiga aad aad ugu arkaysa isagoo lagu soo guurinay, iyo rag kale sida Abu Camr Alqurtubi, Axmed ibn Cabdilwahaab bni Yuunus, Abulqaasim Alrabci, Caliy bn Alxusein bn Cabdillaahi bni Curayba, Abulfadl Alhamdani Alfaradi, Cabdilmalik ibn Ibraahim bni Axmed iyo rag kaleba waa muctasila ama muctasilay waafaqeen. Kayr kale umam ih jahmiye iyo kullaabiye iyo murji ay ahaayeen oo ahaa madaahib aada loo u necbaayeen raggii hore a'immadii Shaafici iyo ardaydiisii iyo dadkii wax ka sii maqlay intaba ay aada u necbaayeen oo ula dagaalami jireen. Walidaalika kullaabiyada ra'sigooda Abu Muxamed Cabdillahi bni Saciid ibni Kullaab shaafici buu ahaa fi lfuruuc, sida Subki Tabaqaat alkubraa ku sheegaya. Qaarkood Imaamu Shaafici fii masaa'il caqiida markay yimaadaan way maagi jireen, sida Alfakhru Araazi fii usuuli iddiin uu ku sheegay markii iimaanku camalka inuu ka mid yahay uu Shaafici sheegay. Ninka la yidhahdo Alfakhr Ar-Raazi kitaabkiisa usuul Macaalim fi usuuli iddiin, fi kitaabkiisa Macaalim Usuul Iddiin waa kuu ku leeyahay Shaafici wuxuu yihi faasiqu laa yakhruju can aliimaani, wa hada fii gaayati asucuuba. Aad bay u adagtay arrintaas, liannahu low kaana aliimaanu isman limajmuuci umuurin facinda fawaati bacdiha faqad faata dalika almajmuuc fawajaba an laa yabqa aliimaan. Waa madhabkii iimaanku laa yatajaza ahayd inuu wada tago iyo inuu wada joogo. Ee muctasiliya khawaarijna hadday qayb tagta way wada tegi ahayd oo sida hadalkan ogyahay ah. Murji'aduna intay qayb joogto way wada joogtaa ay lahayd, qaybna way tegi kartaa, qaybna way hari kartaa, ay diidanaayeen labada qoloba. Tii buu ku leeyahay markii lagu eego muraayadaas iimaanku laa yatajaza qowlu ahlilbidaca waa adag tahay in la fahmo. Intaasoo dhani oo tawaa'if kala duwana oo qaar tashayucuu ku jiray ama lagu sheegay dariiqeed mari waa wada fuqaha shaaficiya, kuweebaad raacay ictiqaadka? Waxaad u baahan tahay kii ictiqaadka Imaamu Shaafici waafaqsan inaad qaadato.
Maadaama ay farabateen muctaqadka Imaamu Shaafici iyo mutaqadimi asxaabihi oo muctaqadka saxda ah oo wax ka loo baahan yahay inaynu raacno ama aynu qaadanno si aan u noqono dad shaaficiya fi lusuuli waalfuruuc. Saa darteed dariiqa taalibka shaaficiga ee fiqhiga ahi in dariiqa loo iftiimiyo si labadaba madhabkii uu u wada qaato Imaamu Shaafici, oo ictiqaadkuna min baabi owlaaba ka sii yahay camalka iyo fiqiyaadka. Intaas kadib kitaabkani waxaan u sharxi doonnaa amaan raaci doonnaa qodobada soo socda. Kow, mu'alifka tarjamadiisa iyo maraaxishiisa caqadiga uu soo maray Abulxasan Alashcari baan wax ka tilmaami doonaa, innagoo intii suuragala soo koobayna. Laba, kitaabka iyo manhajka mu'alifka iyo inuu ka sugan yahay Abulxasan Alashcari kitaabkan inuu qoray baan iyadana ka hadli doonaa hordhaceennan hore soo socda. Saddex, masaa'isha uusan daliilkeedii sheegin baynu u sheegaynaa, qaarkoodna uu wax u sheegay adilaa inaan adilo kale ku darno baa dhici karta. Afar, wixii ibaanada hadalla wuxuu ku sheegay baabka labaad iyo mawaatin kaleba oo caqiidada saxda ah ama firaqa madaahibta kale loo tiiriya cidda tidhi ah. Waxaynu soo guurinaynaa kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin iyo risaaladihii ilaa Ahli Thaqar oo aada isu waafaqa. Waxay culimmada qaar soo guuriyeen kitaab afraad oo saddexdaa waafaqsan inuu leeyahay oo Almuujaz la yidhahda, meelaha qaarkoodna Alwajiiz aad ku arkayso. Wax badan baan isku dayay kitaabka inaan helo, laakiin iima suuragelin. Waa jeclaan lahaa intaan hela isagana inaan barbar dhigo kuwan iyo siday isu leeyihiin. Aad baan u jeclaan lahaa inaan barbar dhiga, laakiin maanan helin. Culamo badanna waxay soo guriyeen waqtiyada dambe inaan weli gacanba lagu haynin kitaabka meeluu jiro. Shan, wax allaalay wixii yar mugdi ku jiro oo doodda iyo garnaqsigiisa ah baan xogay caddayn ku samaynaynaa. Waxaana ku dadaalaynaa doodda garnaqsiga ee Abulxasan Alashcari uu sheegayo a'immada shaaficiyada ee ruduudda uu jawaabaha uu bixinayo iyo garnaqsigaasi uga horraysay inaan soo guurinna intii suuragal ah, innagoon aada ugu dheereynaynin gaaraan meelaha qaarkood. Saasaan samayn doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku magacaabay Atacliiqaat Alathariya cala Alibaana Alashcariya. Ilahi waxaan weydiy subxana wa tacaala camalkan khaalis inuu ka dhigo, cidda qortay iyo cidda aqrida iyo ciddii ka faa'iidaysatabana uu ku anfaco. Innahu nicma almawlaa wa nicma annasiir. Intaasuu cashirkeennii koobaad ee hordhaca muqadimadu ku egyahay. Insha Allah cashirka labaad oo tarjamadii Baabulxasan Alashcari iyo ragaddii mutaqadimiinta asxaabihii baynu isugu iman doonaa. Ilaa cashirkeenna dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.